Abbaaro 6dii subaxnimo ayaan ka baxnay magaalada Burco, waxaana ujeedka socdaalka eegana inaan tagno beerta geela lagu dhaqo ee duleedka waqooyi deegaanka Kabadheere oo ay leedahay shirkadda geeleeda ee Tacabmaal. Waxaana sidoo kale soo booqday xerada geela ee Tacabmaal xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, kuwaasi oo booqadayay habka shirkaddu u ilaaliso nadaafadda caanaha ee geela. Waxaana ugu horreynta halkaasi Saab TV la hadlay oo ka warbixiyey shirkadda geeleed ee Tacamaal Khadar Diiriye Daahir iyo Maxamed Mahdi oo ku hadlaya afka shirkadda geeleed ee Tacamaal.
Saddex geel buu iskaashatadaydu ay ka koobantay. Waa iskaashatada laydhaha shirkadda Tacabmaal. Geelan aynu saaka dhex joogno iminka nirgihii geeliina waa inagii dee sawirro wuu dareeray. Kii kale gaana iyo irmaankii ka qaybna halkan hawd ku jooga. Caanaha habeenkiina waannu qaadnaa, subaxdiina waannu qaadnaa. Ayagoo dhay ah oo hadhuubkaa lagu soo lisay, jooggaana lagu shubay. Qofka dhamaya waxaa jooggiyo hadhuubka qofka dhamaya ku xiga. Xagga nadaafadoo kale waannu inamada tababarray, qalabay geela ku lisaan baannu u keennay, nidaamkooda iyo nadaafadooda aad iyo aad baannu caanaa u ilaalinaa. Dhakhtar bay leeyihiin, geela wixii bukooda daweeya. Markaa muhiimiyadda aanu iminka hadal ku soo koobayaa waxay tahay geelaa marka hore haddaynu Soomaali nahay seeskeennu waa xoolaha, lafdhabartuna waa geela. Waxaynu kaga maarannana weli maynaan helin. Geelii ha loo noqdo iyo xoolihii, waana dawo caanihiisa iyo cadkiisa iyo xitaa kaadidiisa ayaannu dad ku daweynay imanka.
Marka halkan waxa weeye saddex geel ayaa ka hadlaya. Saddexdaa geel waxa weeye waa Maxamed Mahdi oo ka wakiila Maxamed Jaamac Muuse iyo beertiisa weyn ee Maandeeq, uguna horreysay geeldhaqayaasha gobolka Togdheer, iyo guddoomiyaha iyaga oo ah Khadar Diiriye Daahir, iyo isaguna mas-uulka iyaga kale Sheekh Aadan Xasan Siciid.
Waxaa iyaguna halkaasi si goonigooniya uga hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Cabdi Suudi, oday Diiriye Daahir iyo xubno kale oo bogaadiyey shirkadda Tacamaal.
Geel deggan oo reer magaaluu noqonaya, dadkuna inuu nagu daydaa baanu doonaynaa. Geelu wuxuu xambaarsanaan jiray qabyaaladda iyo dhibta. Qabyaaladda iyo dhibtii baanu dalka ka xoraynaa. Waa geelii nabadda kanu. Haddaan loo talin oo dadka loo arrimin oo la maamulina, ma hadhaysa qabyaaladda iyo xanuunka inagu jira.
Kuwii macaanka qabay iyo kuwii dhikarka qabay iyo kuwii calooshu istaagtay dacartu ku raagtay iyo kii qaadku ku qalloocday iyo wixiiba caanahaas baa ka soo tuuraya. Wax kaloo ka soo tuuraya ma jiraan. Cadkiisa iyo caanihiisuna dee labaduba waa dawo.
Runtii waxaa farxad noo ah inaannu saaka xerogeesha ay geelii noogu lisaan oo ay maxay ahayde aanu geela la maallo saaka. Runtii waannu ku mogaadinaynaa iskaashatan Tacabmaal sidan wanaagsan ay xoolaha u dhaqayaan.
Waxaanu ku garab taagannahay haddaanu maamulka degmada nahay oo aanu ku dhiiri gelinaynaa oo aanu dadka laftooda ku wacyigelinaynaa geelan maanta quruxdiisa iyo karaamadiisu ka muuqato ee caanihiisana loo soo caanadiiqo magaalada Burco oo dadkuna aad uga mahad sheegteen.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.